Sool Bari baa degan tahay. Adigu masiirkaaga ka shaqey, mid taasaan ku leeyahay. Markaad leedahay reer Bari, reer Bari waa Puntlander, ma fahantay? Waa hee, waa Puntlander. Adiga dadkaaga ma dhibaan iyo Gabooye oo dhan, Tumaalo, Habar Gidir oo Fiqishini ah, dadkaasaa kula degan. Adigu maxaad siisay? Maxaad kaga tashatay? Madaxweynihii adaa qaatay, gudoomiye degmada adaa qaatay, afhayeenkii baarlamanka adaa qaatay. Horta taada aday ku qusaysaa, wax kaa galay male dadka Puntland.
Mayso ama waa la wada yeelanayaa hadduu tago baan anigu islahaa. Ninkii shalay markaan dhegaystay waxa iga soo baxay ninkaasi inuu yahay siyaasiga ugu liita siyaasiyiinta Soomaalida. Waayo ninkaasi hadalladiisa markaad u fiirsato, sidii horta sidii arrintii markuu yidhi Sool waxaanu ka geysanay ilmaha dhashay baa og, hadal siyaasi maaha, waa maker. Waa xitaa dumarkuba, dumarka raggu meega isuguma qaato, dumarka meega isugu qaata. Waa lib sheegasho taasi lambar kow. Lambar twoguna waxaa weeye inuu yidhi Somaliland danaheeda inay ka tashato xaq bay u leedahay. Adoo musharaxa oo cod doonaya oo hoggaankii ugu sarreeyey Soomaaliya rabta inaad qabato, see ugu oo afar cod ka doonaya Somaliland, see ugu kaambayn garayn kartaa nin divider ah oo goonigoosad ah oo badihii iyo berrigii Soomaaliya damcay inuu ka iibiyo dal shisheeye oo cadow inoogu ah? See u odhan kartaa xaq bay u leeyihiin? Daminis waa caadi, waxaana waa khaayimo waddan, hoggaan waddane oo hooyooyinkooda oo dhibaataysan oo qaxoontiya dhaafiyey oo yidhi calmiskaad ii raaca. Tan waa u soo noqonaynaaye sidaa ku yidhaahdo kuwii shalay Laasqoray soo weeraray.
Reer Maakhir baynu u daynaynaa arrintaas, haye.
Haa, reer Maakhir baynu, bal annaga Dani reer SSC Khaatumo waxba ma odhan, waayo waa nin siyaasiya Deni oo la mida Qoorqoor, Axmed Madoobe, Ciro oo maamul kale.
Raalle xayraanow, su'aal halkaa kaa weydiiya: maxay ka tari kartaa Somaliland siyaasadda Soomaaliya qofka madaxweyne noqonaya qofka kale? Niman yaroo masaakiin oo la duleystaa meeshaa jooga oo
De isagaa wax u yaqaana, isagaa wax u yaqaana.
Okay.
Waxaan leeyahay marka nin siyaasiya oo weeye oo maamul kale aan maamulkiisii ahayn wax ka sheegay Takhaatumo, wax saa u weyn maaha, laakiin dadkii u dhaartay ee matalayey ee jiidda kula jiray ee taliyayaashiisi ku dhinteen, ninkii dadkiisa dadkooda dhibaataynayey, ninka hambalyada u diray meeshuu warqad ka soo saari lahaa arrintii Laasqore ka dhacday inuu tallaabo ka qaadayo, inuu wax un yidhaahdo, inuu ugu daro xaq bay u leeyihiin inay say doonaan yeelaan, waa inay Laasqoray say doonaan ka yeelaan, Ceerigaabo Baran say wuu u oggolaaday. Soomaaliya marka laga yimaado, waxaa soo hadhay waddooyinka la furayo. Waddooyinka la furayo hadda baarlamaanka Puntland rag ka mida baa soo qorayey intii 2022-kii iyo ka hor dekedda Boosaaso intay hadda waddadani xidhnayd, bajetkii wuxuu kordhay laba jibaar, waayo ilaa koonfur ilaa eriyadan xaggana way ka xaggana xagga ha maya koonfur ilaa Beledweyn ilaa intaa ilaa koonfurta Kililka Shanaad u badaa inay xagga aadaanba, laakiin kuwaasoo dhan
Ma Kililka Shanaad weli Garacad bay ku xiran yihiin.
Haa, ma soo wareegi karaanoo halkaa Berbere ma aadi karaanoo waddadii baa ka xidhan. Marka dekeddii waxay noqotay inay Boosaaso isticmaalaan. Marka dekeddii Boosaaso xildhibaanadii Puntland baa le laba jeer bay waxay u kacday sare intay ahaan jirtay. Ma uma muuqato waxtarka dadka iyo shaqaalaha iyo lacagta soo kordhisa. Waxaa u muuqata Imaaraadku amarkay ku bixiyeen inay yidhaahdeen waa in waddadaa la furaa si ganacsigu u socdo oo dekedda Berbera ay u shaqayso. Dekedda Boosaaso xitaa Imaaraadku muhiimadda ma siin jirin, wuxuu ku kharash baxay oo ku jeeb dilaacay ta Berbera. Isagu ta Berberu u danaynaya, waayo Imaaraad baa soo diray. Ninkani waa shirkad Imaaraad u shaqaysa. Waxaa kaloo dil ku ah reer Puntland, reer Khaatumo kaba saarba iyagee, ciidankii Puntland ee wiilashii Puntland buu doonayaa inuu ku kaambayn gareeyo Oo yidhaahda Xamar baan la aadayaa oo halkanba soo Al-Shabaab ma joogo, bal horta Puntland ha xoreeyeen oo argagixisadii Al-Shabaab ha ka dhammeeyeen, markaa Xamar ha aadeen. Laakiin kuwan halkan Al-Shabaabka halkan jooga muhiim maaha, oo kuwa kursiga u doonanaya Xamar baa muhiima. Eeg, macnaha dhan walba uu kaga dhiiqaystay reer Puntland, balaas Khaatumo ku dar. Markuu Somaliland leeyahay waxa xaq bayna u leedahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, wuxuu u jawaabayay isagoo caqli xumadiisa faawalkaas kama u arage cadaadiska Fiqi iyo Xasan iyo dee hadda Somaliland hadalka loogama turo, isagoo u doodayo afhayeen u ah buu saa u lahaa hadalka. Marka wuxuu ku soo ururay nin shirkad Imaaraatiya u shaqeeya, Somalilandna afhayeen u ah. Waa kuu soo dhigay.
Aad iyo aad waa mahadsanta, caaqil. Horta niyo waxaa hal qodob baan in yar baan clear garaynayaa. Innaga reer Khaatumo haddaynu nahay, dooda madaxweyne Deni waxa naga quseeya waxay ahayd qodobkii ahaa ama aan tashanno ama isku tashanno. Taana inagu dee go'aankeeda 6dii February waa gaarnay. Maamul iyo dowlad deris la Puntland baynu nahay, isaga intaasaa ku filan iyo waxyaabahan duuban ee guddigii la saaray iyo waraaqdii uu Firdhiya soo saaray wixii oo dhan. Campaign garaynta marka fiiri, been idin sheegi maayo, wallaahi ah, Deni hadduu og yahay, haddaanu ogeyn oo aanu ka baqayn Deni, wallaahi haddaanu ogeyn oo aanu ka baqayn Dashiishe, haddaanu ka baqayn Majeerteen inta kale, haddaanu ka baqayn Daarood inta kale, haddaanu ka baqayn Soomaali inta kale, Puntland sida Somaliland buu dhigaa waa la go'ayaa. Ama rumaysta ama rumaysanina, wallaahi haddaanu ka baqayn Soomaali, dadkaa Soomaaliyeed ee Puntland degan ee Soomaalinimada ku adag ee ku laandheereeya ee Soomaalinimada raba ee calanka raba, waxa uu samayn lahaa sidaa waqooyi ka socota waa la go'aya.
Hogaamiya ma hadlaa falanqada halkaan ka jiiday.
Saas wallahi dhihi lahaa.
Dagaal.
Leanna imise jeer baa aragteen ogsinaya habar ogsinayso, imise jeera aragteen isagoo oo ku doodaya oo la soo istaagaya annaga dastuurka iyaga waxaa noogu qoray inaan gaar u tashano, oo waxa TikTok looga shaqeeyo, dhalinyarada TikTok uga shaqeysato.
Waa sax.
Dastuurka iyaga waxaa noogu qoran inaanu gaar u tashanno inta Soomaali wada socota laga helayo.
Caawa.
Haddaanu ogeyn reer bari badan iyo Daarood badan iyo Soomaali badan oo Puntland degta oo calankan ku dhimanaysa, mar hore uu dhihi lahaa annaguna waa goona.
Waayahay, halkaasaan ka qaadanayaa, habaryarow. Caawa dhan waa hadlaysee.
Weeragaangi soo dhowow.
Waa dhowahay.
Weeragaangi soo dhowow.
Waa dhowahay.
Dhowow.
Qodobadana isdultaagaya aad ka hadlaysaan. Horta adiga hadalkaagaan ugu dambeeyaan ka qabsanayaa. Horta masiirka horta Puntland wax kaa galay ma lahan ku dhaqan aad iyo aad. Mid kalaan usoo noqday horta madaxweyne Xaafidullah Dani, aflagaadadu horta waa xun tahay. Day madaxweyne markaad aflagaadisid kaaga tunka la soo qaban, fiirso aad iyo aad.
Madaxweynaha miyaa la aflagaadeeyey, weero?
Bal dhegayso, dhegayso, dhegayso. Weliba adigu hadda dad dhintay baad xataa aflagaadaysay, kaynadiid baad soo fagtay bay ahayd. Ani qolka waa hoos baan fadhiyay aad iyo aad.
Gabay gabay halac dheeraan Gabayga halac dheeraan.
Ismaaciil Mire. Dhegayso. Ismaaciil Mire.
Hadda weeraa isku gaaya qarxinay, dhegeyso. Maya, fiiri, fiiri, habar fiiri.
Waa la socdaa. Isku kaa qarxin maya haddee bal dhegayso.
Hadda fiiri, maya, horta aan ku qabo, horta aan kuu fadhiisiyo, aan hadalka habar hadalkan kuu fadhiisiyo, sug, fiiri, isqarxis moo meesha may kama socdo.
Anigu may isma kaa qarxinaya, anigu mid mid waayahay habar yar u dul
Hadalku waxbaa lagu maya, hadda dhegeyso, waay waa kuu waa hadalka habar kuu fadhi, habar hadalkan kuu fadhiisiyo. Hadda hadalka Waaba qaadanaysaa, cidina kula hadli maysa.
Qolkaagaa marti ku ahaye.
Hadalkan kuu fadhiisiyo. Marka aad hadda aniga igu tiraahdo wax ii sheegto, sheekaba sheekay keentaayo, waxbaa la isxasuusiyaaye. Marka aad i tiraahdo war waxbaan ku siiyey, kaba soo qaad inaa isiisay oo gaashaan le hadalladan ay oran jiray ama xayran ay oran jiray ama Gurxan ay oran jiray, hadalkii Gurxan bay xasuusisay waa leedahay hadalkani.
Waa sax.
Silsiladii halac dheere Waa ku xasuus.
Waa sax, waa sax. Waa halac dheeraad ka hadasha. Mid baan waa sax, mid baan ka hordhigayaa Ismaaciil Mire. Yah, wuxuu kuugu maahmahaa adigu iska daa nin hal loo qalay oo reerkiisii maquuno ka soo noqday. Adigaagan wuxuu kuugu yiri, yah, Caliyow xusuus kugu dilay walas xumaatahay, xaaloon baa xa'daa gabay la kacay oo xafiiftamaya dhaqashana ha xalaalayn maqal xaruuftayda. Cabdi iyo Xuseen iyo Xirsi baa kaa xasuus badane, xiniyaalihii kula sinaa xogsi buu Qabada nimanbaa guboo soo xakaamsade.
Xogsi buu tegay, haye. Hadda taas xasuusat.
Hablaha xawla raciinta rag baa xeebka guursade, ma fahantay? Xaajinimada rag baa Xamar u tegay xeeb intuu rag baa Liiraha Xamar u tagay xeeb intuu maraya.
Rag baa Xamar u tagay, xeeb intuu maray, waa sax waaye, adna taas xasuusta ka soco marka doodaas.
Horta kor baad iska soo qaadaysaa, ma garatay?
Haya.
Shaqayso, shaqo, shaqo, rag waa shaqo, shaqaysto wax dhista, ma fahantay? Aad iyo aad. Taana horta taasaan ku iri oo ninkuu u waday adu ahaa tiibaana taagan.
Ma fahanta? Horta midaasaan kaa leeyahay, sawaraa garatay maaha. Midda kalean usoo noqonayaa. Horta Siciid Cabdulaahi Deni xaafidullah, madaxweynaha Puntland, horta afkiisa kama haysaan kamana aanu hayno Soomaaliyaan u socdaa iyo doorashaan u socdaa. Horta middaa, horta taasaan idin leeyahay in aad tirahdaan oo wax isa sawirtaan, horta taas qalad bay idinku tahay liqa. Waxaa soo haray Dani muu hadlo, Dani muu hadlo, Dani wax idinkaga xiran ma jirto. Hadduu hadlo wuxuu yidhi ninkii haddaa hadlana arga sida laga dilmay, haddaa aamusana waa afsalax ku dheg. Maxaa dadka qalbadaha jabiyey? Haye, maxaa qalbadaha jabiyey? Dali dagaal buu ku jiray. Okay, waayaa saakana waa uu hadlay, maasha Allah, tabaarakallah. Aan wada hadalla, waa aanu heshiino. Haye, ama waa la israaci ama waa la kala danaysan. Aad iyo aad horta mid taasaan kaa leeh. Midda kaleeto, hadduu sheegtay libinta waa sax, 15 sano baad cadaab ku jirtay. Dani hadduusan kuu wiilin maanta Afkaan dhegayso, 15 sano lagu haystay, waayo
Yaa laga haysta 15-ka sano? Yaa laga haysta? Yaa laga haysta 15?
Yaa laga haystay? Adiga soo lagaama haysan.
Waayo, waa mahadsantaha habar muud ii gal marka.
Hadda waayahay, ii kaada habar yar, aan hadalkayga dhamaysto. Hiidkayuu ku gaar ila waa uusanaysay.
Maya, dee wax maamulkaaga, wax maamul laga qabsaday oo Puntland laga qabsaday.
Hadduu kuu sheegay Idhegayso, ii kaada.
Fiiri. Fiiri, weero, weero, fiiri, weero, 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 habar, habar, fiiri.
Ninka habar horta bal dhegayso.
Maya, waa qaadana, waa wadanaysaa, waa
In xabsadu ahaa ninkii bixiyey. Horta idhegayso, hiidkayuu ku gaarin ina xabsadayuu haso Dhulbaanta maahay haadhade.
War qabiilka hadli mayne, meesha Puntland ma laga qabsaday mise lagama qabsan?
Qabiil maahana Waa madaxa, dhegayso habar horta, qabiil maaha, waa madaxa. Habar dhegayso, hiidka naga
Haddana xaabsada wasiir buu ahaa, madaxweynuhu yuu ahaa, maamulku yuu ahaa.
Haye, bal horta Madaxweyne wa idhegayso, madaxweyne meeqa maamulka soo sokaysa? Horta midtaasaan kaa lehay. Midda kaleeto aan ku leeyahay, waxaa tiri libin bay sheegteen, ma jirteenoo abaal bay waxeeyeen. Adiga soo kii lahaa ma aha Gaalkacyo anaa xoreeyey, anaa Gaalkacyo aaday, anaa Gaalkacyo samey, kii lahaa soo adiga ma aha. Haddaa Gaalkacyo igu dhimatay, haddaan kugu dhintay hiidna ima gaarina, walaalkay iisoo hiliyey baa tahay. Aad iyo aad haddaan kuu hiliyo oo haddaan ku yidhahdo, anna waa kuu hiliyey.
Waayahay, inagu soo celi arrinta siyaasiga ku soo noqo. Weero, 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 ha taraarixina arrinta siyaasiga.